Kusoo dhawaa. Waxaad soo booqatay bogga English Foundation Diploma. Diblomadan waxaad ku baranaysaa DK English for Everyone buwaagteeda level 1 iyo level 2ga ee kaa dhisaysa aas-aaska Englishka. Waxaa lagu yidhi diblomadan qiimaheedii hore wuxuu ahay 599 ama $600. Waxaa laga dhigay guud ahaan hadda 299 ama $300. Waxaad samayn kartaa marka inaad 6 bilood iskaga yararayso. Meeshii aad 99 bixi lahayd inaad bixiso $49, ama 3 bilood aad iskaga yararayso. Meeshii 199 aad bixi lahayd, 99 keliya aad bixiso 3 bilood oo hore oo dibloomada, ama hal mar aad wada bixiso 299 ee ah 299 oo ah dibloomada qiimaheedoo buuxa. Hal mar haddaad awooddo inaad iska wada bixiso. Fiiri, waxaa lagu yidhi 12 koorsaad ku baranaysaa oo diblomadan ka tirsan. Maahan baa lagu yidhi Zoom class, macallin toos wax kuu baraya. Diblomadan waxaa lagu yidhi waa on demand video oo ah muuqaalo diyaarsan oo adigu markaad doonayso oo dalbo daawo durbadiiba aad daawanayso weeye. Waxaa lagu yidhi 2 saacadood ay maalinka kaa rabtaa ugu yaraan inaad geliso saad muuqaalada inta u daawata, layliyada ka shaqeydo, macallinkana la socoto. Waxaa lagu darayaa baa lagu yidhi students and teachers group oo ah WhatsApp group waxaa jira macallimiinta iyo ardaydu ay ku jiraan ee marka aad soo dhigayso wax walbeed fahmi weysa iyo wax walbeed su'aalaho qabto. Waxay soconaysaa baa lagu yidhi 6 bilood lagaaga bilaabayo maalinkii aad kusoo biidhay, oo laga wado waa 6 months period from the start date, oo laga wado maalintii aad kusoo biirtay ilaa iyo 6 bilood laga gaaraya ku xisaabsanaanaysaa 6da bilood. Markii aad labada buug dhamayso, imtixaan waxaa jira macallinku uu si toosa kaaga qaadayo oo su'aalo lagu weydiinayo, exercise ku saabsan buugga iyo conversation toosa ee lagula yeelanayo, la fiirinayo conceptyadii aad kusoo baratay dibloomada, inaad fahamtay labada buug 96da unit ee kasoo shaqaysay, inaad conceptyadii lagu baranayay si fiican u fahamtay. Marka markii aad hoos u socoto, waxaa arkaysaa sida ay isku xigaan. Waxaa ka bilaabaysaa semester 1 ee ah qaybta koowaad ee buugga koowaad ilaa sideedda unit oo koowaad halkan ku baranaysaa. Semester 2 ee ah unitka sagaalaad ilaa unitka 15aad oo kale oo buugga. Haddanana buuggiiba waxaa lagaaga dhigay ilaa iyo toddoba ujeedo ka hadlayay, toddoba semesteran kaaga dhignay. Buugga labaad asaguna ilaa iyo shan qaybaan ka dhignay. Marka soo dhawaa libaax ama libaaxad, 12kaas koorso ayaad ku baran doontaa Ilaahay hadduu idmo. Fiiri, markaad go'aansatay marka qaabkaa rabta lacagta inaad u bixiso, marka taabo. Tusaale kale, haddaad rabto hal mar inaad iska wada bixiso, hadda bara ku dhufo, 299kaba hal mar iska wada bixi. Kadib foomkan sidaa u buuxi. Fiiri, waxaad qoraysaa marka magaca koowaad iyo magaca aabbaha, magaca awowga, waddankaa joogtaad gelinaysaa halkan. Kadib waxaad samaynaysaa waddada inaad tiraahdo, tusaale oo kale, aniga hadda haddaan joogo waddada Wadnahoo kale, Muqdishoan joogaa, gobolka Banaadir oo kale aan joogaa. Adigana fadlan adreeskaa saxdaa geli iyo gobolkaa degantaa iyo dunida dacladeeda meeshaa ku sugan tahay. Haddii aad haysato zip code saxa iyo post code ama zip code saxa, halkan geli. Balse Soomaaliya iyo Afrika haddaad joogto iyo Carabaha, waxaad samaysaa lambarka furaha waddanka geli adoo pluska ka ilaalinaya. Kadib WhatsApp number shaqaynaya halkaa geli. Kadib halkan waxaad gelisaa email adiga kuu gaara oo adiga aad leedahay oo aad geli karto. Fadlan mi Hurbada hadda geliya, Maxamed Isxaaq Hurbadan ka wadaa, @gmail.com. Fadlan account username waxaad ka dhigataa magac kooban sida Xirsi 85 oo kale, oo laga wado lambarkan Hurbad labada lambar u dambaysa ayaan ka dhigtay inaan ka dhigto user account. Fadlan ha ka dhigan abtiris account, user account ha ka dhigan magacaago sidaan oo kale ah ha ka dhigan, waa qalad waxaasi waa abtiris username maaha. Fadlan username waxaa ka dhigataa wax kooban sida magaca awowga oo kale iyo lambarka ugu dambeeya mobilka oo kale ka dhigo. Kadib waxaad samaysataa password adag samayso. Passwordka adag soo u egyahay. Marka fiiri, haddii halkan aan isha ku tuso, passwordka adag saas u egyahay. Fadlan iska hubi passwordkaa, sidaa ha ka dhigin, anigana ha igu raacin. Password adiga kuu gaara samayso, balse ha ka koobnaado xarfo waaweyn, xarfo yaryar, xarfo gaara, strongina ha kuu soo qoro. Kadib halkan imaahu. Waafi Pay waa adeeg kuu ogol inaad ku bixiso automatically paymentigaa rabto inaad bixiso EVC iyo Zaad iyo Sahal adoo adeegsanaya. Haddaad joogto dalka Soomaaliya, waxaa laga isticmaalaa mobile payment system oo aad iyo aad u fudud runtii oo digital currency ah. Marka waxaad samaynaysaa lambarkaaga EVC-ga ama Sahadka ama Sahalka halkan geli. Kadib waxaad samaysaa hadda dalba ku dhufo. Su'aal buu ku weydiinaya, mobilkaa waxa kusoo dhacaysa fariin ka timid shirkadda isticmaalayso, PINkaa geliya kuleeyihin. Hurbadaa rabtaa inaad lacagtaa siiso, ha haad leedahay mayo magandhe. Haddaa rabto manual payment aan usoo dir, Saadkii, Sahalkii, e Dahabkii, EVC-gii halkaan ay ku wada qoran yihiin. Haddaa rabto xataa Jabuuti aad joogto, waxaad isticmaali kartaa Waafi App oo lambarka waxaad gelinaysaa halkaa. Hello Cash iyo Sahay iyo haddaa haysato dowlad deegaanka aad joogtana, halkaanaad gelin kartaa lambarkaas adoo markaa isticmaalaya. Dowlad deegaanka Soomaalida haddaad joogto, Wajaale waxaan isticmaalnaa, sarifka Wajaalaan isticmaalnaa. Fadlan iska hubi. Haddaad joogto Kenyana, M-Pesa isticmaali kartaa, iyo inta kalena waa bank transfer sida Salaama Bank, IBS Bank, Premier Bank iyo Ziraat Bank. Waa bank transfer iyo xawaalad haddaa rabto inaad ku bixiso. Haddaa haysato credit cardna, waad ku bixi kartaa, debit, Visa, Master, America Express, Discovery, wuxuu raba ha noqdo, halkan ku bixi. Haddaad haysato PayPalna, halkan taabo ee ku bixi. Marka anigu hadda manual payment yaa fududaan dooranaya. Adigana haddaad Soomaaliya joogto, ayadaa kuu fudud, adoo tixraaca raacaya. 712 waa EVC-ga, 110 waa e Dahabka, 880 waa Saadka, 883 waa Sahalka. Sidaa usoo dir haddaa rabto, ay kuu fududahay. Kadib waxaad tirahdaa "I have read and agree." Kadib hadda dalbaa ku dhufanaysaa, waa dalbo daawo durbadiiba. Haddiiba wuxuu kuu samaynaya accountkaagii. Marka waxaad samaynaysaa order numberkaagaan mujeedaa, waxaad noogu soo dirtaa WhatsAppkan. Waxaad tirahdaa "Waan soo diiwaan geliyey macalin, dibloomada waxaan iska soo diiwaan geliyey Englishta, full u bixiya paymentiga, waxaan rabaa sidaas." Ama haddii aad dooratay optionka ah inaad bilbil u bixinayso, ayadana dooro, 49ka soo dir. Haddaad dooratay 99 kana, ayadana dooro, 99-ka soo dir. Fadlan mar kale hubi inaad lacagta saa usoo dirto. Haddii aad ku bixisa credit card, automatically koorsooyinka oo dhanba waa isugu kaa fasaxayaan. Haddaad 299 hal mar aa wada dooratay, halkaan bay kuusoo wada gelayaan. Marka sidaas ayaa la iskaga diiwaan geliyaa dibloomada Ingilishta. Waxaan rajaynayaa inay kaa dhisi doonto aasaaska Ingilishka. Mahadsanid, mudane ama marwo.